Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa ciidamada militariga waddanka Itoobiya ee dabcan dhanka dhulka ka dagaalamaya oo shalay qabsaday magaalo lagu magacaabo Alamata, oo dabcan 100 iyo dhowr kilomitr u jirta magaalada caasimadda ah ee Makale, xarunta gobolka Tigrayga, isla markaasina ah headquarterka ama goobta koowaad ee saldhigga u ah kooxda TPLF ee iyadu xukunta gobolkaasi Tigrayga. Magaalada Alamata ayaa lagu soo warramay in ay qabsadeen ciidamada militariga waddanka Itoobiya. Inta Alamata iyo dabcan xuduudda u dhexaysa waxaa la sheegaa inuu yahay dhul isla markaasi aada qarfa u ah, buuraley ah, ka dhacaa ka dega, isla markaasina ay dhib badan tahay haddii dagaal yimaado in laga gudbo. Waana meesha dhowr iyo tobankii maalmood ee aynu soo dhaafnay, aan idhaahdo 12kii maalmood ee aynu soo dhaafnay, ee laysku haystay ee ciidamada Itoobiyaankii ay fooda gelin waayeen. Haatan waxaa la sheegayaa in dhulkaasi ay ka gudbeen oo ay shalay qabsadeen magaaladaasi Alamata. Alamata iyo Makale inta udhexaysa waxaa la sheegayaa inay tahay dhul aan maaragtay bannaan, isla markaasina aan lahayn wax hakada oo badan, ama hadday buuro noqon lahayd ama qawiyo iyo qawraarin kale noqon lahayd, inaysan lahayn meelo lagu hakado oo maaragtay saa usii badan, ee ay tahay dhul bannaan oo maaragtay istraatiiji ah. Arrintaasina waynu eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa intaan barnaamijka ku jiro haddii Alamata ay qabsadeen ciidamada wadanka Itoobiya, inta Alamata iyo Makale udhexaysana istaraatiijiyadeeda aynu fiirin doona. Dhanka hawadana ilaa shalay ilaa iyo maanta ay duqeymo xoogan oo horley kaga socdaan magaalada Makale iyo weliba magaalooyinka kale ee wadankaasi, aan idhaahdo gobolkaasi Tigreega. Muxuu noqon doonaa mustaqbalka kooxda TPLF? Ma sii adkaysan doonaan oo ma sii dagaalami doonaan, mise duurka ayay isugu tagi doonaan wixii baaqi noqda ee aan ku geeriyoonin dagaaladan dhacaya? Waxaa ila jooga Jaamac Gallad oo dabcan ah khabiirka inooga faallooda arrimahaasi. Jaamacow, aan soo dhawow, aan eegno.
Maxaa tiri khabiir?
Hahe, waasay tahay, aan u imaano.
Ina isku ciyaarin iyo sheekada haye.
Waaye, dabcan waa falanqeeyaha barnaamijka. Aan u imaano waxaan dhacaya. Alamata la qabsaday. Alamata bal sawir ka bixi daawadayaasha meesha ay ku taallo, inta kilomitr ee u jirta Makale, iyo sida oo kale istiraatiijiyadda dhul ahaaneed ee Makale iyo Alamata, Makale iyo maan idhaahda Alamata iyo xuduudda, labada dhanba marka la fiiriyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Niyo horta marka laga hadlayo xaqiiqda xaaladda, waxa weeyaan waxaa jira isbedello xawli ku soconaya, kolkii horese gaabis ku soconayay. Yaa la filan karaa saacadaha iyo nagu soo foolle in ay maaragtay xaaladda Tigreega iyo Itoobiya iyo adugu dagaalka ka socda dhulkaasi Tigreega in uu ku yimaado. Ha moogaanin oo maskaxdaadana yaysan ka maqnaanin, maxaan ku idhahdaa to warkii Abiy Axmed, maxaan ku idhahdaa, saddexdii beri inay ugu dambeysay caaweysinimadan caawa ah inay ugu dambeyso.
Saddexdii beri oo ciidamada TPLF ku qabtay.
Haa, soo ma garan?
Inay naftooda ku badbaadsadaan.
Haa, Ilaahay baa nafta bixiye, isagu shuqul kuma lehe. Waa waxyaalaha moogtahay khaladaadka eh, isbadbaadi iyo waxa kale. Ilaahay baa dilka iyo badbaadadaba Ilaahay baa haye, qof bini aadan.
Laakiin Ilaahay kuma xisaabtamaan.
waxaana ma dili karo Ya.
Kuma xisaabtamayaan, soo ma?
Iyagu ha labada dhinacba kuma xisaabtamayaan, taallo kuma xisaabtamayaan. Laakiin dee marka isagu leeyahay isbadbaadiya, xoogaa awood buu isbidayaa, moogta inuu wax dili karo aaminsan yahay, waa iska dhaadhicin aan jirin wey. Marka say dooni baa ha noqoto, adigu saddexdii maalmood caawa ugu dambaysa ilaa iyo haddana hal askari ahoo Tigrey ahoo la sheegay inuu isa soo dhiibay ama doonayaba inuu isa soo dhiibay ma uu jiro. Ka gudub. Dagaal xoog leh oo aad u miisaan culus oo aan waxba la isula hadhin baa maalmihii lasoo dhaafay oo dhan socday. Axmaara say u dhanaydba waa tii dareertay ee dhinaca furinta aaday, iyaga oo maxaanku idhahdaa to soo ceshanaya waxay ugu yeedheen sarreyntoodii iyo weyninkoodii iyo qayimkii hore ay u lahaan jireen iyo wixii maaragtay ay ka xayuubiyeen dadkan Tigreega ahi inay maaragtay soo ceshadaan, iyagoo maaragtay muujinaya iyo meesha u dareereen. Haddaba waxaa soo baxaysa mid ka mid a magaalooyinkii ugu muhiimsanaa ama tuulooyinkii istaraatiijiga ah. Magaalo weyn maaha meesha, waa tuulo, waa tuulo qaangaadhay wey. In maxaanku idhahdaa to ay shalayto gelinkii hore ay la wareegeen ciidamada maamulka Xabashida. Maamulka Xabashida Yaa meesha qabtay? Militariga Etoobiya ma qabanin horta.
Ya.
Ciidamada maamulka xabashidaa qabtay Bahardaar.
Muxuu yahay waxaas?
De maamulka xabashida soo maamul ma laha iyagu, soo Liyu Boolis ma laha.
Marka Liyu Booliska iyo militarigu magaal ba u kala howlgalayaan.
Waana wada socdaan iyo wayna kala socdaan, laakiin telefishinka Axmaarada yaa isagu ka hadlay moogta, barnaamijka soo daayay kan xataa EBC da Etoobiya iyo waxaa lagamaba soo daynin moogta. TV-ga Axmaarada unbaa soo daayey magaalooyinka warkaa in la qabtay magaalada, laakiin wax toos oo iyadoo muuqaal oo si rasmi ah looga soo duubayna ma jire. Deegaankii meelihii ku xigay oo ahaa xuduudda markii laga gudbay, dhulkii ay ka haysteen iyagu Axmaarada ay ka qaateen oo magaaladii Raaya la dhihi jiray iyo tuulooyin ku xeeran, yaa telefishinka waxaa tegay Axmaarada oo soo duubay. Kaasaa marka u dhex raaciyey in Alamatana la qabsaday. Maxaa la dhahaa horta meesha?
Alamata.
Alamata. Alamata in meeshaana la qabsaday kaasaa horta u dhex raaciyey. Laakiin marka la fiiriyana dee waa macquul in la qabsaday, oo taas hadda maaragtay wax la beenin karo Ma aha, oo cududa meesha ku baxday iyo qaabka iyagu ay u sheegeen iyo arrimahaasoo dhan marka la fiiriyo, waana suuragal in maxaan ku idhahdaa 3 beri baa iyagoo ciidanku haystay, ciidanka Etoobiya iyagoo lahaa waan haysanaa meesha la dhihi jiray Xumayra oo aeroboorka jooga, ay Tigreeguna maxaan ku idhahdaa to Mayay ka dhex yay dhex joogeen Humayra, magaalada dhex joogeen ilaa maalinkii dambe laga eriyey.
ma aha. Kulaalayeen.
Marka wax kasta way dhici karaan. Horta waxaanu dagaalku waxa weeyaan wuu wejiye badan yahay, oo dagaalka ugu adagna waa kan propagandada weeyaan ee leeyahay maantana meel heblaan qabanay, maantana meel heblaan ku habsanay, haddana meel heblaan soo qabanaynaa, xagga 1000 baan ku dilay, 2000na waan qabanay. Waxaas waxa weeyaan waa qeybo ka mid a dagaalka weeyaan iyo maaragtay niyadda maaragtay ciidanka niyadda qeybna loogu dhisayo, qeybna lagaga duminayo niyadda ama lagaga jebinayo. Say dooniba ha noqoto, haddiiba aan ka soo qaadno in la qabsaday ama gacanta Alamata ay gashay magaasha la yidhaahdo ciidamada militariga Etoobiya iyo kuwa maamulka xabashida oo iyagu iskaashanaya, waxaan dhihi karnaa waxaa dhabarka laga jebiyey qayb ka mida difaacii ama ciidankii difaaca deegaanka Tigreega. Adhaxda laga jebiyey. Qof adhaxda laga jebiyeyna dee su ku istaagaa way adagta, sababtoo ah distancigu wax macno ah ma sheego. Dhulku intuu isu jiro, masaafada dhulka hadday kumanaan tahay iyo hadday boqolaal tahay, haddii maxaan ku idhahdaa istaraatiijiyad iyo goobo maaragtay u qalma difaaca iyo ka hortagga cadowga haddii aysan dhulku lahayn oo uuna dhulku markaa ku caawinaynin, deegaanku uusan ku caawinaynin, cududaada oo badan iyo ciidankaaga oo xoogani waxba ma sheegayaan. Dhulkan inta u dhaxaysa Raaya iyo maxaan ku idhahdaa to xuduuddii hore ee Tigreega iyo Axmaarada u dhaxaysay iyo magaaladan hadda laysla tegey, anuu distance ahaan ama kilomitr ahaan intay isu jiraan hadda ma aqaano oo ma dhahayo intaas isu jiraan, laakiin waxaa lagu sifeeyaa amaba ay ka mid ahayd meelayowga ugu maaragtay istaraatiijisan dhul buureedka, maaragtay dhulka buuraha leh iyo togaga iyo maxaan ku dhahay qalcadaha iyo dhulka maaragtay laagaha kala duwan ee meertooyinka ah ee ay yacni hal askariya haddii uu meel galo ay adag tahay in lagu dhiirado in maxaan ku dhahda askarigaasi meesha loogu tago ama la isku dayaba in laga saaro. Sidaa daraaddeed dhulkaasi qarfaha iyo qowraarimaha iyo qalcadaha iyo isugu jiray meertooyinka laagaga iyo togaga ah ee iska wada daba wareegaya ee askartu maanta o dhan sidii maaragtay ay intaasaa isaga daba wareegi karto oo ninka ku jiraana uu khasaare ba'an geysan karo, waxa weeyaan haddii laga saaray oo dee dhulku ma wada ahaa, dhulku waa meel kore iyo meel sare weeyaan, meel banaana iyo meel buura. Haddii buur laga baxo banaan baa la gelayaa ee hawd lama gelayo. Marka dhulkii noocaas ahaa ee qarfaha ahaa ama dhul maaragtay dhulka buuraha ahaa ee istaraatiijiga ku ahaa dagaalka waa laga jafay TPLF. Alamta.
Alamata.
Haa, oo Alamtara maxaan ku idhahdaa to qoladii ka duushay waan u malayn meesha ay ka duuleen waagi hore Tigreegu iyagaa kabcada weeraray moogta waagi.
Wala meeshay kaga duuleen ba.
Saa un baan hadee meesha way ogtay Alamtara iyo marka waxay dooniba ha noqotee, hadda magaalada wixii ka xageeya sida loo dhigayo ee maaragtay afkaaraha iyo aragtiyuhu ay muujinayaan, horta waxay isu jiraan magaaladaas hadda la qabtay iyo magaalada loo jeedo ee muhiimka ah.
Makale.
Maqale 170 iyo dhowr kilomitr, aduu 178 kilomitr meelaha yay isu jiraan baa la yidhahdaa. 178-da kilomitr kala badh markii la yidhaahdo Dhowaad adigu 80 kilomitir waxaan ka yarayn waa dhul bannaan ah.
Ku durdura.
Ha, adugu yaraan 60 kilomitir waa bannaan xaaxle ah. Bannaankaana haddii maaragtay dhinaca cirka laga reebo, Tigreega ku adkaan lahaa, laakiin dhinaca cirka lagu afuufo. Mar haddii, maxaan ku idhahdaa, to ciidankan militariga meesha bannaanka isagama baxayaan, waxaa laga yaabaa istaraatiijiyad ahaan haddii diyaaradahaasi la hakiyo oo diyaaradahaasi ay, maxaan ku idhahdaa, to hub ay isaga difaacaan ay helaan, oo maxaan ku idhahdaa to gantaalihii diyaaradaha caydhsan jiray way yaalaan meesha, SAM 9 baa yaalla iyo, maxaan ku idhahdaa, to qoryihii kale ee lidka diyaaradaha intaba way yaalaan. Haddii kuwa ay u isticmaalaan oo sidaa diyaaradaha ay ku waabiyaan, dee ciidanka Etoobiya iyo, maxaan ku idhahdaa, to kan Axmaarada ee isla socdaahi haddii banaanka ay u soo baxaan waa halis bay gelayaan oo way u daran tahay. Dhulku waa banaan, sababtoo ah dhufays baa inta loo qotaa banaanka. Ninka banaanka soo socdaahi waxa weeyaan waa ninka khasaaraha ugu badani uu gaadhayo weeyaan. Laakiin diyaaradahan u ogolaanaynin. Tiknikada way ka siman yihiin taangiyada iyo beebeeyada iyo waxyaalaha noocaasa. Ilaa iyo haddase ma muuqato wax diyaarada oo ay howlgelinayaan kooxda TPLF oo, maxaan ku idhahdaa, to diyaaradihii yaalay deegaankooda waxaad moodaa in ama aysan shaqaynaynin ama, maxaan ku idhahdaa, to aysan jirinba ha ma aysan jirinba inay hadda yaalaan iyo in kale oo laga wada qaaday ma haddii ay taa lahaa way isticmaali lahayn dabcan, haa.
Qorshe kale ka magan Isticmaali lahayn baad leedahay
Marka inaysan diyaarada haysanin kaba soo qaad, laakiin lidkii diyaaradaha ay haystaan. Marka say dooniba ha noqoto, dhinaca dhulka iyo taangiyada iyo dabaabaadka way ka siman yihiin labada qolo oo qolo waliba in ku filan way haysataa. Laakiin markii banaanka la yimaado, waxaa wacdaraha dhigi ee casharada taariikhiga ah ka sameeyaahi waa diyaaradaha oo adeegsan doono hubka fudud oo isugu jira, maxaan ku idhahdaa, to diyaaradahan helicopterada oo ilaa sideed xabo aanu jeclahay inay Etoobiya ka haysato, oo kuwan, maxaan ku dhahay, to kuwan duulaanka qaada ah ama weerarada qaada ah, iyo diyaaradahan kale ee caadiga ah iyaguna, maxaan ku dhahay, diyaaradahan miigaga ah oo iyaga naftirkoodu ka qayb qaadan doona, iyaga oo isticmaalaya hubka culus iyo kan fudud labadaba, iyo dhufaysada iyo meel kastoo banaan askarigii dhaqaaqaba xabad baa sujuudda lagaga dhufan. Taa waxa weeye Tigreega durb waa lagu soo afjaray, maalin ma qaadanayso, one day.
Haddii
Haddii banaankaas ay Etoobiya, dee Itoobiyana maba kala reebaysaba, cir iyo dhulba way isla wadaa. Inta ay socdaan, maxaan ku idhahdaa, ciidanka lugtu intay socdaan dhufaysyada iyo goob walba waxa duqeynaya ee aan maaragtay ka kor dhaqaaqaynin waa ciidanka cirka. Haddana Maqali iyo Adigrat iyo Aksum iyo Shire iyo meel walbana way duqeynayaan oo duqeyntu way ku socotaa. Duqeymihii marka dhinacii kale ee ciidankii dagaalkana diyaaradihii way la socdaan oo way garab socdaan, oo waxa weeyaan way duqeynayaan, way tegayaan, way soo noqonayaan, way duqeynayaan, way tegayaan, way soo noqonayaan. Nifaas ba lama siinayaba, wax maaragtay loogu itaal sheegtay nimanka suurkaa lagu afuufay. Okay, magaaladan marka haddii ay noqoto dhulka banaanka ah in saacado kooban lagaga gudbo, oo iyada oo militariga Etoobiya iyo ciidankii Axmaarada oo iyagu cadho gaara qaba iyo waxaasoo dhan oo isla socda, haddii maaragtay cagta la mariyo, marka cagta la mariyo, dee subaxa ku xiga waa dhulbuureedka Maqala ku xeeran wey.
Ay cagta mariyaan.
Markaa diyaaradaha waa la joojin, madaafiicda caadi loogu garaacay, hawsarka iyo taangiyada markaa Yaa shaqaysanha, yaa ka shaqaysanay.
Yaa shaqeynay.
Ciidanka lugtuuna shab bay dhihi dee. Marka Tigree meeshay aadi lahayn iyaga unbaa og.
Way.
Xaggana Eritrea ka soo socota, xaggana waxaa ka soo socda Xumayra oo Shiraara la kulaalayaa.
Marka Nimanka way xaaladdu way ku adkaanaysaa.
Oo galbeedka. Ya, xaaladdu waa khasab, xaaladdu hadda waa ku adag tahay inay bambooyin isku wada xidhaan oo iswada qarxiyaan ma sheegin.
Waay, Eritrea aan idhaahdo, waddanka Suudaan waxa uu ku hanjabay in uu xuduudda u furayo TPLF. Maalmaha dagaalku bilaabanayay, bilowgii dagaalkana waa kii maaragtay madaxa Suudaan uu yimid Addis Ababa ee waxoogaa dhowr beri joogay, ee lalahaa waxay kala saxiixdeen in ay amniga iska kaashadaan, Tigreegana xaggaa laga curyaamiyo Suudaan. Suudaan waa tii xuduudda xidhay markuu dagaalku bilowday. Waxaa loo arkay inay Abi la socoto. Qaxooti badan bay soo dhaweyso, dhowr iyo toban kun lagu sheegay. Haddana waxaa laleeyahay, sida warbaahinta caalamka aan kasoo xiganay, Suudaan waxay ku hanjabaysaa inay TPLF u furay, Tigree ma aha, TPLF inay xuduuddooda u furayso.
Marka bal arrintaa ka warran, ma culayskan hadda saaran bay ogyihiin, ma wax kale iska bedelay mowqifkii Suudaan?
Maya. Maya. Waa run oo horta waa jiraan, maxaan ku idhahdaa, to doodo u dhexeeya Ethiopia iyo Sudan. Maamulka kumeel gaarhka, hogaamiyaha maamulka kumeel gaarhka ama ra'iisul wasaaraha kumeel gaarhka ah Eritrea, waxaan jeedaa Sudan, waa kii yimid Addis Ababa dabayaaqada bishii ina dhaaftay.
Suudaan. Addis.
Imaanshihiisu markii uu imaanayay waxay ahayd xilligii ku beegnaa maalinkii Eritreanku ay ku dhawaaqeen dagaalka.
Ethiopian Tigreegu.
Ha, Eritreanku, maya, Eritreanku.
Safaaraddu.
Ha, ay ku dhawaaqday dagaalka lagu qaadaya kooxda TPLF ayay ahayd. Waxa ay ka wada hadleen labada dhinac in, maxaan ku idhahdaa, to Eritrea iyo, waxaan jeedaa Sudan, ay qayb ka noqoto dagaalka, si kalena ayna uga qayb qaadanin, ay xuduudda xidhato, wax allaaliya wixii u soo gudbay ee u soo galana ay u soo qabato, ay keento. Waayahay, waxay dhaheen, waan ogol lahay, dhulka aan ku muransannahay saxiix. Saddex xagalka meesha la yidhahdo Fashqa Triangle meel la yidhahdaa jirto oo Xabashidu ay sheegato oo heshiis hore oo adugu 1900 meelayowga 1902-dii miyaa wax noocaasa, heshiis xilligii Ingiriiska uu carrada joogay weeye, ay gaadheen Ingiriiska iyo Suudaan, ay Suudaan ku qaadato ayaa Xabashidu ay sheegataa weli. Waa dhulkan dee laga sameeyo, wuxuu ka mid yahay dhul beereedkan la yidhaahdo ay ka baxdo bahashan la yidhahdo daafida ama bahalkan Suudaan laga cuno, maxaa la lahaa magaciisi? Bahalkan rootiga lagu cuno ee aduu waxaan magac buu leeyahay.
Ma aqaane.
Haa. Yaa dhulka meelaha uu ka baxa weeyaan. Axmaarada dhulkaasay marka sheegataa, soo ma garan? Dhulkaa marka Suudaan baa haysata. Hoggaan kasta iyo mas'uul kasta oo soo mara Suudaan ama Etoobiya soo mara way ka wada hadlaan dhulkaas, layskumana raaco.
Suudaan,
Marka wuxuu yidhi hoggaanka Suudaan, waa sax buu yidhi, waa yeelaynaa warkiina, idinkuna warka naga yeela oo dhulkan saxiix inaysan wax Etoobiya la yidhaahdo shuqul ku lahayn oo aan anagu leenahay. Halkaas marka waa laisku mari waayo, waa lagu kala tegey. Dan baad iga leedahay, dan baan kaa leeyahay, danta aan kaa war dhulkan haddii Axmaara sheeganaysa, ninkan kuma dhaco waxay Axmaara leedahay inuu agteeda maro. Calaa ayati xaal, waxay dooniba ha noqoto, waxaa Suudaan culayska sii saaraya in ay xuduudda furto. Awal horeba si rasmi umayna dhawaaqin inay maaragtay ka hortegeyso TPLF inay ka hortegeyso, laakiin xuduudanada waa xidhanaynaa bay dheheen, sababa amni baan u xidhanaynaa.
TPLF.
Hadda inay yacni waa furaynaadan lagu sheegaya, waa furaynaa ma aha, waa taageeraynaa weye. Ciidamo iyo hub iyo qalab iyo agab iyo wax kasta oo ay u baahdaan in la siinayo yaa meesha ka soo baxaysa, oo Masar halkaa ay dagaalka ka soo geli karto iyada naftirkeeda. Halkan soo lama laha, waxaa ka soo gashay Imaaraatul Carab baa ka soo galay, soo ma aha? In diyaaradahan Imaaraatul Carab iyo ciidankan cududan hubkii lagu difaaci lahaa Lagaga hortegi lahaa in la helo, Suudaanna la soo mariyo, Masarna ay soo marido.
Laga hortagi lahaa in la helo. Aad baad mahadsan tahay. Halka igu haki waa arrimaha Suudaan iyo Masar iyo barnaamij kale ayaynu isugu soo noqon doonaa. Daawadayaal, halkan ayaynu ku joojinaynaa qaybtan aan kaga hadlaynay magaaladaasi Alamata ee shalay ay qabsadeen ciidamada kala duwan ee huwanta ee dabcan Ethiopia, isla markaasina laga saaray kooxda TPLF oo dabcan la sheegaya inay u ahayd xarun muhiim u ah ama istaraatiiji weyn u ah oo maaragtay ay lumiyeen ay tahay meeshaasi. Waxaad moodaa in laba dhaban ay ku socoto ama dagaal cir iyo dhulaba uu ku socdo kooxda TPLF, oo iyada aad moodo in ay gabaabsi tahay marka la fiiriyo qaabka weerarada kala duwan ee cirka iyo dhulkaaba loogu qaaday, in aad moodo duqeyntii ay Asmara u geysteen habeen hore inaan loogaba horeynin. Waayahay daawadayaal, intaas ayaynu ku joojinaynaa barnaamijka. Tan iyo kulan dambe inta aynu barnaamijka kale isugu soo laaban doonno, fi amaanillah.